Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waa maalinimo Jimcaha, tirsiga taariikhdu ay ku astaysan tahay 1da bisha labaad sanada 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: kusimaha wasiirka tabarta Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo booqasho ku jooga Puntland ayaa booqday shirkadda tamarta ee NECSOM, taasi oo korontada ka dhalisa qoraxda iyo weliba dabaylaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasawey ayaa kormeer ku tegay wakaalada xooga korontada ummadda Eeneye ee magaalada Qardho. Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkii kusoo gabagaboobay Puntland iyo midka lagu ballansan yahay bisha saddexaad ee sanadkan. Dad ku nool magaalada Berbera ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha u dalxiis taga xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka galabnimo. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac.